Guddigan oo iskugu jiray dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana guddoomiye u ahaa wasiirka wasaaradda amniga ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, si guudna uu korjoogo uga ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, ayaa maanta ku dhawaaqay inay soo gebangabeeyeen baarista ay ku sameynayeen dilkii loo geystay Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdixakiin Dhagajuun. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo ku hadlayay afka maamulka gobolka Banaadir ayaa ehelada marxuum Dhagajuun waxa uu kaga mahad celiyey dulqaadka ay muujiyeen inta baaritaanku uu socday. Waxa uuna sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu weli daba taagan yahay sidii uu cadaalad u heli lahaa Allaha u naxariistay marxuum Dhagajuun. Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo ah guddoomiyaha guddiga loo xilsaaray baaritaan inay ku sameeyaan dilkii loo geystay marxuum Dhagajuun ayaa waxa uu sheegay in 9 kulan oo guddigu ay wada qaateen iyo 3 kulan oo la tashi ah oo ay la qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayna goobjoog ka ahaayeen ehelada marxuum Dhagajuun. Ugu dambeyntii ay kiiskaasi ku wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kaas oo ay ka sugayaan in uu soo gebangabeeyo islamarkaana waajibaadkiisa uu ka guto.
Haddiiba maxkamaddii loo gudbiyey in arrintan la dedejiyo, runtii wixii meeshaas ka dhacay ma ahayn wax caqliga saliimka uu aqbali kara, ma ahayn in sargaal dowladda ka tirsan oo weliba annaga gaar ahaan xafiiskeena gobolka Banaadir ka tirsan oo ka mid ahaa guddoomiyaasha farakutiriska ee ka tilmaaman magaaladan caasimadda ah in dil sidaasoo kale loo geysto isaga oo weli ka soo kabsan dhaawacii cadowga u geystay. Arrintaas arrin uur ku taalla ah waaye, waana daba socon doonaa ilaa iyo daqiiqadda ugu dambeysa oo aan ogaanayno in qoysku uu cadaalad helo, in Cabdixakiin Allah naxariisto uu cadaalad helo. Isagoo hadda ismu difaaci kara, laakiin waa innaga ka gobol Banaadir ahaan iyo ka qoys ahaan iyo ka dowlad ahaanba cidda la rabo inay arrintaas daba kacdo oo ay hubiso in Cabdixakiin uu cadaalad helo.
Waqti dheer ay qaadatay, sida uu sheegay guddoomiye xigeenka ammaanka iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Cabdi Wareer soo haddaba sheegay, oo runtii arrintan intii lagu dhex jiray inkastoona guddiga ka tirsanayn haddana kaalin xoog la ka qaatay isku xirkii qoyska iyo guddiga ka warqabkiisa iyo ballamaha ilaa madaxda sare habeeni maalin ka shaqeynayo, ku mahadsan yahay isaga rag kale oo hadda aan rabay inaan halkan ka halhaliyo. Arrintaas maanta meel fiican bay soo gaartay. Faylkii waxaan ku wareejinay xeer ilaaliyaha, waxaa maxkamadda arrinta ku shaqada leh ay u gudubta arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan in looga howlgeli doono. Garsoorku shaqadiisa asagaa qabsanaya, laakiin in arrintaas sida ugu habboon cadaaladda garsoorka dedejinta annagoo wax walbaba oo kiiskaas xaqiisa soo celi kara ayaa runtii ayaan ka filaynaa inay kasoo bixi doonaan. Arrintan ra-iisul wasaaraha 3 jeer ayuu fadhi nagala yeeshay, asagoo mashquulkiisa aan ognahay oo aan ognahay inta howlo ku xiran, haddana 3 jeer ayuu fadhi nagala yeeshay. Guddigeenna kalena 9 jeeraan kulannay, baarayaashuna habeen iyo maalin ayagu uma kala kicin. Marka natiijadaas ayaa ka soo baxday.
Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir marxuum Dhagajuun ayaa ku dhintay inta u dhexaysay isgoyska Howlwadaag iyo isgoyska jidka Aadan Cadde ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, kadib markii gaari uu la socday ay rasaas ku fureen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya 20kii bishii Janaayo sanadkan 2021. Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.